بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإسماعيل، إسماعيل كحس كتابك القرآن كالحديثة، وإدريس، إدريس نحس، وذا الكفل، نبي ذا الكفل أها إساقنا حس. أنبياء Kulligood yacni qisas ayaan ku soo marno, waa laga qiseeyey Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Idriis qur-aanka waa looga qiseeyey, laakiin Dalkifli hal meel oo looga qiseeyey yacni axwaashiisii, siduu diinta u faafi jiray, dhibaatooyinkii diinta uu soo maray iyo axwaal, yacni hal xaalad oo ka mida qur-aanku kama sheekayn axwaashiisii ka mid a, ilaa makaankan oo la yidhi mooye inuu ka mid yahay kuwa saabiriinta ah. Kullun, mid walba oo min yacni ambiyadaas ka mid ah, min asaabiriina ayuu ka mid ahaa. Ambiyadaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen kuwa sabra oo dhibaatooyin ayaga loo geystay oo bini aadamku uu geystay ku sabra, dhibaatooyinkii xagga maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga imaanaysay sida amraashaas oo kale ku sabra ayay ahaayeen. Kullun, mid walba, min asaabiriina ayuu ka mid ahaa kuwa sabra oo daacada Ilaahay iyo dacwada iyo diin faafinta ku sabraayey. Wa adkhalnaahum, ambiyadaasoo dhan waxaan dhex gelinnay, fii raxmatina, naxariisteennaan dhex gelinnay, maxaa yeelay innahum iyagu min asaalixiina, dadka wanwanaagsan ayay ka mid ahaayeen. Wanaaggaas iyo salaaxoodii iyo ku-xirnaanshadoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xiraayeen oo Ilaahay ay caabudi jireen ayaa waxay sabab ugu noqotay in Ilaahay raxmaddiisa uu dhex geliyo. Wadannuuni, malayga nabigii u saaxiibka ahaana xus, isagana waa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Dannuun waxaa loogu nisbeeyey yacnii markii qoomkiisii dacwadii uu ka dhex fidinayo ay ka hor yimaadeen oo qoomkii ay amarkiisii diideen ayuu isaga dhex baxay, iyadoo Ilaahay uusan amrin subxaanahu wa tacaala, iyadoo idan Ilaahay uusan ku bixin oo Rabbi hijrada uusan u fasixin ayuu haajiray. Markuu haajiray doonuu fuulay, doontii marka way sabaysay, badda dhexdeedii ku sabaysay, waa la qora tuurtay. Waxaa la yidhi addoon aabiq ah oo sayidkiisii ka soo dhuuntay ayaa nugu jira, waxaa doontu ay la sabaynaysee, kii marka qorogaas uu u soo baxo ayaan doonta ka ridaynaa. Qorogii mar walbaba isaguu ku dhacay. Nabiyullaahi Yuunus marka sidaasaa loogu riday baddii. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaarinayo. Idaa araada allaahu amran haya asbaabahu, Ilaahay hadduu arrin fulinayo sababtuu sii diyaariyaa arrintaas ay ku dhici lahayd. Marka sidaasaa malaygu uu ku dhacay, uu ku laqay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Isagana imtixaankaasaa qabsaday. Imtixaankaas marka sababtiisa waxay ahayd iyo wixii isaguna kurbadaas uu uga badbaaday ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wadannuunina xus malayga nabigii u saaxiibka ahaa, id waqti xusoo dahaba uu tegey Nebiyullaahi Yuunus muqaadiban xaal uu yahay isagoo caraysan uu tegey. Oo waxaan ka dhignay mufaacala min jaanibin waaxid. Mufaacalada waxay u badan tahay luqada carabiga laba dhinacay ka timaadaan, laba dhinac ayay ka timaadaan. Shaaraka fulaanan, hebeluu shirka la noqday, kana waa shariik, kan kalena waa shariik. Wa khaasama fulaanan, hebeluu la dooday. Almukhaasama ta'tii min haada wa ta'tii min haada, ninkana dooda way ka imaanay, ninkana way ka. Marka mufaacalada sida badan waxaa lagu isticmaalaa almushaaraka min aljaanibeyn, laakiin hadda ulajeedada laga leeyahay mufaacalada halkan taalla, id dahaba markuu tegey muqaadiban xaaluu caraysan yahay, waa mufaacala min jaanibin waaxid, caradu xaggiisa unbay ka socotaa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Ama muqaadiban mufaacalo labada dhinac ka socotana waa lagu fasiraa, oo markaa la yidhaaho muqaadiban xaaluu la caraytamay liqowmihi, qoomkiisii uu la caraytamay, oo iyaguna way u caroodeen dacwadiisii uu ku dhex faafinaayey, isaguna wuu u carooday, isaguna wuu u carooday, iyaguna diintii uu ku dhex faafinayay dacwadiisii ayay iyaguna u caroodeen. Ama muqaadiban xaaluu yahay mid carooday lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartiisuu u carooday oo diintii lagu cayaarayo dartiisuu u carooday. Saasuu marka waddankii uu uga baxay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Fadanna wuxuu maleeyey Nabiyullaahi Yuunus an lan naqdira, inaanan cidhiiri gelinaynin, calayhi dushiisa inaanan cidhiiri gelinaynin, bimacnaa nudayiqa calayh, inaanan cidhiiri dushiisa gelinayn oo aanan imtixaanayn, saasuu u maleeyey. Imtixaanana ku dhici doona, laakiin isagu wuxuu islahaa imtixaanka ilaa xadkaas la eg kuma dhici doontid ayuu islahaa. Fanaadaa wuu dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyadii dhexdoodii ayuu ka dhex dhawaaqay. Dulmatulbaxri, baddii mugdigeedii, wa dulmatulxuut, iyo malaygii calooshiisii uu galay mugdigiisii, wa dulmatu leyl, iyo habeenkii gudcurka ahaa mugdigiisii. Saddexdaas mugdi ayuu ka dhex dhawaaqay kurbadaas haysata. Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta, adiga maahane, subxaanaka, ilaahow nasahnaantaade, waxa lagu nisbaynaayo aad ka nasahan tahay ood ka fog tahay. Innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, ilaahow daalimiintan ka mid noqday. Ilaahay u dan sheegtay, ilaahu kurbadan iga fayduu yidhi, maadaama idan la'aan aan ku soo baxay oo adigoon hijradan ii idmin aan ku soo baxay, dulmigaas anigaa sameeyey, ilaahu kurbadan iga fayd. Ilaahay u laabtay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yuunus. Fastajabnaa waan ajiibnay, lahu Nabiyullaahi Yuunus ducadiisii waan ajiibnay. Wanajaynaahu waan badbaadinay, min alghammi, walbahaarkii iyo murugadii qabtay, murugadaas waan ka badbaadinay. Wakadaalika sidaasaa nunji lmu'miniina, mu'miniinta dhammaantood sidaasaan u badbaadinaa markay Rabbigood ay baryaan oo si ikhlaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay ugu tawajuhaan, oo markay kurba ku dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas iyo yaqiin ay ku baryaan, sidaasaan mu'miniinta u badbaadinaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku sheegay in cibaadadiisii iyo tasbiixdiisii lagu badbaadiyey: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii cibaadada iyo tasbiixda uusan badin lahayn, caloosha malaa'iguu ku jiri lahaa ilaa qiyaami saaca. Marka taasina waxay deliil u tahay qofka markii marxalad kurba ah uu galo kaydkiisii u yiilay oo cibaadadaa Ilaahay ku badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka rasiidkiisu hadduu khaali ahaa oo rasiidkiisa aysanba waxba ugu jirin, maxaa lagu badbaadiyaa marka? Wax cibaado ah iyo xidhiir ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu la lahaa haddaysan jirin, maxaa qofka lagu badbaadin? Marka waxaa weeye yacni Ilaahay wuxuu aayaddaas kale noogu sheegi waxa lagu badbaadiyey inay ahayd xidhiirkiisii weyninka badnaa oo Ilaahay uu la lahaan jiray subxaanahu wa tacaala. Wakadaalika sidaasaa nunji lmu'miniina, mu'miniintana u badbaadinaa. Wa Zakariyaa, Zakariya isagana xus oo Qur'aankan dhexdiisa qisadiisii ku xus. Id waqti xusoo naadaa rabbahu, rabbigiis isaguna uu u dhawaaqay oo muxuu yidhi? Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, laa tadarnii, hayga dhigin, fardan, bimacnaa laa tajcalnii, ama laa tadarnii bimacnaa laa tatruknii, ilaahu hayga tegin, fardan keligay xaal aan ahay oo macna wax waaris ah oo diintan iga dhaxla anigoon lahayn, ilaahu sidaa ha ii dilin oo sidaa ha igu oofsanin. Wa anta adigu Rabbiyow khayru lwaarisiina, kuwa wax dhaxla allaha ugu khayrka badanaa tahay, oo ifkaanoo dhan markuu baaba'o adigaa baaqi noqonayo Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed waxaan u baahanahay addoon welad diintan iga dhaxla, ilaahuw addoonkaa yacni ii dhali oo weladkaa isii. Saasuu ku baryey rabbigii Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu Nabiyullaahi Zakariya waan ajiibnay, ducadiisii waan ka aqbalnay. Wa wahabnaa lahu, isaga waxaan u hibaynay, Yaxya, Yaxyaan u hibaynay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Wa aslaxnaa, waan hagaajinay, lahu Zakariya zawjahu, xaaskiisii ayaan u hagaajinay. Yacni waxaa laga hagaajiyey xaaskiisi maxaa weeye? Cuqmigii iyo caqiimnimadii. Maxaa yeele ewel waxay ahayd qof aan wax dhalayn, Caqiimnimadiiyaa Ilaahay uga hagaajiyey. Ilaa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala way ballaaran tahay. Markaasaa waxaa looga dhigay haweeney yacni hadda wax dhalaysa, hadda wax dhalaysaa looga dhigay. Innahum rusushaas waxa ducada sidaas looga aqbalaayo oo Ilaahay mar walbaba dacwaadkooda uu ajiibayo waxa weeye, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwo khayraadka u degdegay rusushaasay ahaan jireen. Midda labaad, wayadcuunanaa waynana baryi jireen, ragaban raagibiina xaalay yihiin kuwa yacni jecel fii raxmatinaa raxmaddeenna jecel, wa rahaban raahibiina xaalay yihiin kuwa cabsanaaya min ba'sinaa wa cadaabina, baaskeenna iyo cadaabkeenna iyo caradeenna iyagoo ka baqaya ayayna baryi jireen. Ama wayadcuunanaa wayna caabudi jireen, labadaba waa lagu fasiraa ducaa ama cibaado. Wa kaanuu rusushaasi waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwa noo khushuuca ayay rusushaasi ahaayeen. Saddex arrimooduu Ilaahay ku ammaanay rusushaas. Waa saddexda arrimood arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaadkooda uu aqbalay. Almubaadara ila alkhayraat, sifadoodu waxay ahayd khayrkay u hormari jireen, waa u degdegi jireen khayrka. Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala khayrka loo degdego. Walidaalika Ilaahay wuxuu jecel yahay salaada wakhtiga ugu horreeya inuu qofku ka tukado. Wuxuu jecel yahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala safka ugu horreeya inuu qofku uu ku tukado. Wuxuu jecel yahay haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala takbiiratu alixraam inuu imaamka la soo gaaro. Intaasoo dhan waxaa weye waxay ku tusinayaan sida Ilaahay uu u jecel yahay horumarka mar walbaba iyo sabqiyada iyo mubaadarada khayraadka loo soo hormaro. Marka saasay ahaan jireen ambiyadaas Ilaahay, khayrkay u degdegi jireen. Midda labaad, yacni waxay kulmin jireen kaanuu yajmacuun bayna alkhawfi waalrajaa. Sifada labaada Ilaahay ku ammaanay, waxay kulmin jireen cabsida iyo rajada inta u dhexaysa. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, cabsina way ku jirtay oo Ilaahay caradiisa ay ka baqayaan, damacna wuu ku jiray iyo rajo markaas ay rajaynayaan Ilaahay raxmaddiisii subxaanahu wa tacala. Waa sifo wanaagsan oo cajaa'ib leh. Sifada saddexaad ee Ilaahay ku ammaano wuxuu ahaa alkhushuuc fi daaca wa xuduuru alqalbi cinda cibaadati rabbihim. Qalbigoodu inuu joogay oo xaadir uu ahaa markay Rabbi caabudayaan. Rabbi markay caabudayaan, carabkan keliya inaysan Rabbi ka caabudayn, bal quluubta ay Ilaahay ka caabudi jireen oo qalbigoodu sidaa uu u joogay uu xaadir ahaa. Saddex sifo waaweyn oo cajaa'ib leh. Saddexdaas sifo ay kulansadeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaadkoodii uu u aqbalay. Wallatii tiina xus axsanad dhowrtay farjahaa farjigeedii dhowrtay, waa Maryama bintu Cimraan. Maryama bintu Cimraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay farjigeeda inay dhowrtay xalaal iyo xaaraam intaba, xalaal iyo xaaraam intaba ay ku dhowrtay farjigeeday ilaashatay. Fa nafakhnaa waan afuufnay fiihaa Maryamo dhexdeeda min ruuxinaa ruuxdeennii ayaan ku afuufnay. Wa jacalnaahaa waxaan ka yeelnay Maryamo iyo wabnahaa wiilkeedii aayatan aayad lagu cibro qaataan lilcaalamiina uga yeelnay. Waa sha'nigoodu wuxuu ahaa sha'ni ghariib ah oo adduunka horay aan u soo marin, dibna aan u soo marin gadaashooda. Maxaa sha'nigoodu wuxuu ahaa haweeney wax yacni nin ah oo taabtay uusan jirin, haddana walad dhashay, haddana walad dhashay. Marka waa sha'ni ghariiba weeyo, horena taariikhda adduunka aan u soo marin, gadaalna aan yacni la arkin oon u dhicin. Marka waxaan ka dhignay cibro caalamka dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awooddiis intaas ay suurto gelin karto. Maxaa yeele dabeecada basharka wuxuu bartay yacni in marka qof bini aadama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof ka dhalinayo, yacni haweeney iyo nin dhexdooda inuu Ilaahay ka abuuro qofka. Saasaa dabeecadu baratay bini aadamka. Laakiin haddana sidanna Ilaahay inuu awood u leeyahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusaayey dadka. Inna haadihi middan laba meeloodba ishaarada waa loo celiya. Xaggee lagu ishaari? Yacni inna haadihi alumam asaabiqa, ummadahan soo hormarto ambiyadii rusushii Ilaahay loola jeedo. Ummatukum ummaddiinnii wey, ummatan xaal ay tahay ummaddaasoo waaxidatan ee mid ah, ummad midaysanay ahayd oo ka midaysan tawxiidka. Ambiyadaas ummadahaas la soo sheegay oo dadka toosanaa loola jeedaa, ummadahoo dhan loolama jeedo. Ambiyadii iyo rusushii intii raacday raadkoodii waxay ahaayeen ummad midaysan Tawxiidka ku midaysan. Wa ana aniguna rabbukum rabbigiinaan ahay, anna Rabbigiin oo keligiisaan ahay, ee facbuduuni icaabuda. Macnaha kale waxa weeye in ina haadihi lagu tilmaamo ina haadihi almilla, diintan islaamka, ummatukum diintiinnii oo ummadu waxay ku timaadaa bimacna addiin waalmilla. Ina haadihi diintani ummatukum diintiinnii, ummatan diin xaal ay tahay, diintaasoo waaxidatan midaysan, diin mid ahoo iskhilaaf aan lahayn. Waxay ka midaysan tahay yacni xagga tawxiidka iyo iimaanka, dhinacaas way ka midaysan tahay. Furuucda haba la nasakho bacdu alfuruuc, laakiin qadaaya aliimaan waaltawxiid nasakhu ma galo, nasakhu ma galo qadaayaadka iimaanka iyo tawxiidka. Marka wax la nasakhaayo, nasakha wuxuu ku bannaan yahay furuucda, amaa qadaayaadka iimaanka iyo tawxiidka iyo kuwaas lama nasakho. Marka waxay ahayd diintani diin sidaas u midaysan. Wa ana aniguna rabbukum rabbigiinaan ahaye facbuduuni icaabuda. Sidaas iyadoo loola dardaarmay, wataqadacuu dadkii way googo'een. Taqadaca tafacala oo laazima wey. Wataqadacuu dadkii way googo'een amrahum fii amrihim. Amrahum markaas waxaan ku nasbinaynaa nascu lkhaafid, ilaa mafcuul ma qaadan karto tafacala. Wataqadacuu way googo'een amrahum fii amrihim, arrinkoodii arrinkaa dhexdiisay ku googo'een. Oo arrinkii ku googo'een maxaa loo jeeda? Yani arrin amru diin, arrintii diintay ku googo'een. Googo'na waxaa loo jeeda macnaa khilaaf. Iyadoo saas la yidhi diintu waa mid, rabbina waa mid, ee sidaa ku toosnaada, rabbigiinna waa mid, diintuna waa midaysan tahaye. Iyagii marka sha'nigii diinta ayay isku khilaafeen, sha'nigii diintay isku khilaafeen. Oo waxaa weeye mid waddadii xaqa raacay, mid yacni shayaadiintii iyo baadilkii iyo naftiisii iyo hawadiisii iska raacay. Saasay dadkii noqdeen. Wataqadacuu dadkii way googo'een amrahum fii amrihim, arrinkoodii dhexdiisay ku googo'een, baynahum dhexdooda xaal arrinkaasi uu ahaa, diintii iyada dhexdooda ahayd oo dhexdooda tiilay ayay ku googo'een. Ama wataqadacuu bimacnaa qadacuu, tafacala bimacnaa facala, oo marka amrahum waxaan ka dhigaynaa mafcuulu bihi. Wataqadacuu way googooyeen bimacnaa qadacuu amrahum, arrinkoodii oo diinta way kala jarjareen, baynahum dhexdoodii ayay ku googooyeen diintii. Waxay tahay yacni diintii marba dhinac isugu khilaafeen, waa macnihii hore. Kullun mid walba oo yacni min almukhtalifiin, kuwa sha'niga diinta isku khilaafay, ilaynaa xaggeennay raajicuuna u soo laabanayaan, oo qolada xaqa ku taagan iyo qolada baadilka ku taagan waan u kala caddaynaynaa. Faman yacmal ruuxii sameeya min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeya, walxaal acmaasha wan wanaagsan sameeya, huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay, falaa kufraana jisaarid lisacyihi camalkiisii saalixaa jisaarid uma sugnaaninoo lagu jisaari maayo. Camal saalixuu samaystay laga nusqaamin maayo, camal saalixuu samaystay laga inkiri maayo, wax uu sameeyey ma samayn la dhihi maayo, lagu jisaari maayo. Wa innaa annagu lahu lisacyihi camalkiisa kaatibuuna kuwa u qoraayaan nahay, waan u dhigaynaa, waan u qoraynaa camalkiisa, wax laga nusqaaminayo ma jiro. Bal Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala muuminka acmaasha saalixa isagaaba u siyaadiya, wuxuusan samaysan ayuu Ilaahay u siyaadiyaa bifadlihi wa raxmatihi, qofkuu Ilahay la doono subxaanahu wa tacaala. Wa xaraamun waxaa xaaraam ah calaa qaryatin, qaryo dusheeda waxaa xaaraam ka ah, qaryadaasoo ahlaknaahaa aan halaagnay, annahum ay ahla alqarya, qaryadaa ahalka deggan, laa yarjicuuna in ay soo laabtaan oo adduunyada ay u soo laabtaan waa xaaraan. Oo laadaas waxaan ka dhignay sila bimacnaa zaa'ida. Wa xaraamun waxaa xaaraama calaa qaryatin, qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay oo dulmigoodii aan ku halaagnay, annahumaa xaaraama iyagu ay ahla alqarya laa yarjicuuna bimacnaa yarjicuun, inay soo laabtaan oo dib ay u soo laabtaan waa xaaraan. Ulajeedadu waxaa weeye qofku haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaago Oo uu dhinto adduunka dib ugu soo laaban maayo wey. Wuxuu tegey, wuxuu galay daaruljazaa, daarulcamalna wuu ka baxay. Daaruljazaa uu lugaha la galay, daartaasaa camalkiisii uu ku helay, hadduu saalix ahaa iyo hadduu daalix ahaa, camalkiisa ha xumaado ama ha wanaagsanaado, daartiisuu ku heli mar walbaba. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiraa laada sideeda in loo daayo oo waxba ziyaado laga dhigin oo macno kale markaa yeelano. Wa xaraamun, waxaa xaaraam ah, calaa qaryatin, qaryo waxaa xaaraam ka ah, qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum ahlulqaryahaas laa yarjicuuna ilaynaa, xaggeenna inaysan u soo laaban waa xaaraan. Yacni xisaabkeenna inaysan qiyaamo la soo noolaynayn oo aan lala xisaabtamayn, taas maba dhici karta wey. Way soo laabanayaan, way soo laabanayaan, waa lala xisaabtamay. Xataa idaa futixat, markii la furo oo aayadda markii macnaha hore yacni la qaato oo laada laga dhigo ziyaado, laada laga dhigo oo la yidhaahdo dad aan halaagnay soo laaban maayaan, waxay aayaddu markaas ay radinaya qoladan shiicada waxay qabaan alimaamu almuntadar, waxa la yidhaha imaam almuntadar. Yacni waxay aaminsan yihiin mid imaamahoo oy leeyihiin waan sugaynaahe, markuu dhintay kabacdi intuu soo noolaado soo baxo uu adduunyada xukumaaho maamulaho, shiicadana uu u nusrayna, dadka shiicada u nusraynaa, dadka mukhaalifiintaana wuxuu ku ridaa ba'siya baasuu ku ridi. Marka waxay dhahaan imaam muntadar ahaa jira, waa caqiidatu rajca, caqiide la yidhaha caqiidatu rajca ay aaminsan yihiin in imaamkaasi dib inta usoo laabto adduunyada xukumaayo, maamulaayo, shiicada u nusraynaayo, waxaasay aaminsan yihiin. Taas marka ma jiraan oo qofku bini aadamka hadduu dhinto waa sidii u dhintay, Ilaahay qiyaamuhu soo xashrinaa bis oo Ilahay ula xisaabtamay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.